Anigoo madaxweynuhu dhegeysanaya hadalkayga, waan maragashanaya madaxweynahayga, waan weydiiyey sababta wasaaradda qorsheynta qaranka waan ognahay miisaaniyaddeeda iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay in Somaliland wax aqoonsina ayna lahayn oo wax maalgelinaya aanu jirin, sababta reer Awdal loogu qoray. Madaxweynuhu maalinta wuxuu igu jawaabay, masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin inay guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Qoladaa guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaan leeyahay, Awdal codka yaalla waa la ogyahay, waa 200,000. Berri baad Awdal iman doontaan sidaa shalay u timaadeen ee sacabka laynagu tubayey, cod baad weydiisan doontaan. Waxyaa wasaaradii eed ahaa oo dhan, xereeryaha guud, xereer ku-xigeenka, halbowlihii qaranka oo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha CID da, wixii ciidanka, wixii Somaliland la wadahaaba oo dhanba, hal beesha madaxweyne, beesha dhexoo saaxiibada yaa oo madaxweynuhu ka soo jeeda baa iya haysata. Haddii Saylac waxaa laga abuuraya xaalad abuur baa ka jira. Saylac dadka wada degan waa dad walaala ah. Waxaan leeyahay xukuumadda, arrintaa Saylac dadka wada degan ee walaalaha ee wada degan yaanan laga dhex abuurin waxyaabo ayna iyagu xaq u lahayn oo ayna geynayaan laga dhex abuurin. Arrimaha laba arrimood baan u kala qaadayaa: Somaliland iyo halkay ka soo bilaabantay iyo Somalilandta maanta. Runtii Somaliland 91-kii markii qaranka Somaliland la asaayey, aynu doonayna gooni isku taaggeenii iyo qarnimadii la soo noqono, odayaashii iyo waxgarkii iyo aqoon-yahankii maalintaa dhidibay u taagay qaranka Somaliland, wixii dhintay horta Ilaahay u naxariisto, wixii bukana Allah caafiyo, waxaa caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, oonu ducaynayna. Qaranka Somaliland ee 32-ka sano jiray tacab badan iyo rafaad badan iyo geedi socod dheer oo siyaasadeed buu soo galay. Marxalado kala duwan bay Somaliland soo martay. Marxaladaha kala duwaneed ay Somaliland soo martay, madaxweyneyaal baa hogaaminayay oo kala degan kala soo dabaashay marxaladaha jiray. Madaxweyneyaashii geeriyooday sida Tuuriya iyo Cigaalba, Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Marxalad adag bay runtii ayay la soo mareen. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraba soo marayna meel buu soo gaadhsiinayay qaranka Somaliland, madaxweynaha kala wareegaana meel buu gaadhsiinayey. Qaranku hiigsi buu lahaa, tallaabo hore ayaa loo socday. Dadku hididiilo fiican iyo aragti wanaagsan bay qabeen. Maalin walba waxaa la lahaa berri bay wanaagsanaanaysaa. Maanta waxaan is leeyahay 2017-kii dadkii ugu orday aad u doortay madaxweyne Muuse kow ka ahaa. 2016-kii markaan xisbigii hore waddan isdilay, dadkii doortay Muuse baan ka mid ahaa. Dadkii xal u arkayey maalintaa inuu Muuse kadarta ka saaray Somaliland baan kow ka ahaa. Waxau maanta isagu qaribo dhan kuwa ay ku calaamaysan tahay codka bixiyey ee dagaalamayay baan ka mid ahaa. Dhibta waan la qabaya, haddii maanta wixii dhiba waan la qabaa. Xadadaamada dalka soo gaadhay ee qaranka soo gaadhay, gobollada qaarkood sida Sooloo kale ku maqan yihiinna saameyn baan ku yeelan doona, maadaama nu ahayn mas-uuliyiintii markaa ololaha ka qayb qaatay ee madaxweynaha lahaa waa geestii hala doorta rag ilaa maadaama aan ku jiray. Maanta iyo Somaliland runtii waxa lagu yahay dastuurka qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo saddex qaybooda, deegaanka bari iyo galbeed iyo beesha dhexe. Waxaanu ku midaysnayn oo aynu wax ku wada ahayn waxay wax wada laasha in wax la wada yeesho. Waxaan xasuusanahay madaxweyne Cigaal, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo, markuu madaxweyne ahaa nin reer Awdal oo Galbeedi, Allah u naxariista, isagana baa wasiirka maaliyadda ahaa, arrimaha dibaddana nin Wasangeliyaa joogay. Qaran laga wada muuqdo la wada leeyahay buu ahaa. Waxaa nasiib darro ah runtii in maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxay. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Hadalladaasi shirguddoonka waxaa damac siyaasiya la yimiday Oo miidiyaa ku jira Cali Xaamud Jibriil, oo runtii ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, ahna guddoomiye shir guddoonka golaha wakiiladana ku jira, guddoomiye ku-xigeenada ka mid a, oo hana oo hore uyo tallaabsaday oo raba inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa nasiib darra ah oo dad badan aan ka maqlayey, weliba guddoomiyayaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay, in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer Awdal ayna geyin baan ka maqlaynay guddoomiyaasha ururada qaarkood. Qoladaa guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaan leeyahay, Awdal codka yaalla waa laogyahay, waa 200,000. Berri baad Awdal iman doontaan sidaa shalay u timaadeen ee sacabka laynagu tubayey, cod baad weydiisan doontaan. Xargadaamada iyo arrimaha masayrka reer Awdal iyagaa ka tashanayee, arrimaha waxaan odhan lahaa guddoomiyayaasha dib uga fadhiista. Haddaan hadalla dambe inaga maqalno, annagoo matalayna siyaasiyiintii gobolka anigoo ku jira, waxaanu sheegi doonaa ururada hogaaminaysa inay magacdiinanu sheegi doonaa wixii iminka ka dambeeya, laakiin maanta waan maldahaynaa. Waxaan leeyahay, war hadduu Cali Xamid wax doonayo iyo haddii reer Awdal 13-ka xildhibaan kuwo kale wax doonayaanba, iyagaa soo kala bixi doona. Waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha golaha wakiilada noqdaan. Waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Somaliland, awoodda madaxweyne ku-xigeenkana waynu ognahay. Soo nagu xanibaysa haddaan nahay reer Awdal inaan maadaama aan madaxweyne ku-xigeen leenahay inaan shirguddoon inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqon kari weyna ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdalba waynu geynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, sida madaxweynaha qaranka Somaliland uu u geeyo. Isagu madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa guddoomiyaha guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, muxuu ahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wakaaladda, wasiirka muxuu ahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha, dhowr iyo tobanka wasaaradooda eeda ah, wasiirka maaliyadda, waxyaa wasaaradii eeda ahaa oo dhan, xereeryaha guud, xereer ku-xigeenka, halbowlihii qaranka oo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha CID da, wixii ciidanka, wixii Somaliland la wadahaaba oo dhanba hal beesha madaxweyne, beesha dhexoo saaxiibada yaa oo madaxweynuhu ka soo jeeda baa iya haysata. Haddii markaa lana yidhaahdo reer Awdal siyaasiyiintiina annagoo oo culays badan dareemayna, oo dhalinyartii ay Twitterka ku jirto, oo Facebookyadii horumar laga gaadhay, oo dhalinyartii aqoon-yahanka ay su'aalna weydiinaya, oo debateka dhalinyarta reer Awdal maalin dhaweyd aniga layga codsay inaan saw iyo rays kaga qayb galo, oon ka qayb geli kari waaye, oon waayey sabab aan kula hadla dhalinyarteedii oon ku qanciyo. Haddana haddii lanagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin, war isma qabanayso. Wixii qaranku wada lahaa dhinac quri u ciirsaya. Waxa reer Sanaa ka dudeenna, waxa ay ka dhiidhiyeenna waa taa wey. Haddii aynaan waxa resourceska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaan, oo haddaan loo sinaan dhib iyo dheef, haddaan dalka loo sinaan, wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo wada lahasheenna meesha ka baxaya. Waxaa iman doontaa yoom min ayaam aniguna aan dareemo intaa inagu aad leedihin inaanan yeesho si aan ku yeelana filinkayga qabtaa iman doonta. Oo qofka bini aadamkii meel stageku gaadho baa jira, stagekaanu gaari doonaa, hana gaarsiinina stagekaan leenahay, halka qofka bini aadamka gaadhay hana gaarsiinina. Arrimaha labaad ee soo noqnoqonaya waa arrimaha degmada Saylac. Degmada Saylac waxaa laga abuuraya xaalad abuur baa ka jira Saylac. Dadka wada degan waa dad walaala ah. Waxaan leeyahay xukuumadda arrintaa Saylac dadka wada degan ee walaalaha ee wada degan yaanan laga dhex abuurin waxyaabo ayna iyagu xaq u lahayn oo ayna geynayaan laga dhex abuurin. Kursigan waan ku celinayaa madaxweyne ku-xigeenku, iyadoo muxuu ahaaye isagu madaxweyne ku-xigeen golaha guurtida xaq baa nuu leenahay. Waxaa la wadaa Faratoon. Faratoon waa oday qaran, waa nin aan aad u ixtiraano. Maalintii uu doonayey guddoomiyaha, annaga gobol ahaan waanu intii waajibkayga xildhibaanada gobolku way ka mareen. Haddii maanta la rabo in la siiyo, in wax la siiyo Faratoon, haddii la dooni, madaxweyne qalinkaaga hayee, wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda u magacowday ama arrimaha gudaha, aduu qalinkaaga ku magacow. Haddaad la jeceshahay inuu xil qabto oo qalinkaaga xaqaad ugu leedahay inaad ku magacowdo. Hadduu tartamana waa lala tartamaya. Laakiin hal qodob baan caddaynaya: masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin isha guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Sharci distoorka Somalilandna kuma qorno haddaad madaxweyne ku-xigeen leedihiin distoor qorayaa ma jiro inaan noqono muxuu ahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Cali Xaamid wuu noqonayaa, Reer Awdal way taageerayaan. 13-ka xildhibaan way ka wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa sida nin walba kursiga uu rabo ayay reer Awdalna u rabaan. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, anoo ka mid a dadka miisaanka kule gobolka Awdal, waxaan leeyahay oon reer Somaliland shacabkay ku sheegaya, reer Awdal kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada way u socdaan. Cali Xaamud waa la dhisayaa, waa la isgarab taagayaa, wuuna geeyaa. Dhalinyarta reer Awdalna iyo aqoonyahanka reer Awdalna wayna soo eegayaan. Waxaa shirarka dibadda Yurub waxaa ka socda shirar dhalinyarta reer Awdal ay wadaan, waxaa ka socda shirar gaargaara dibadda, waxaa ka socda gudaha shirar gaargaara, dhibaydo badan baa jira. Nin siyaasiya oo ka jawaabi karaya su-aasha reer Awdal na weydiinaya naguma jiro. Wasaaradaha maanta reer Awdal loo tirayo, madaxweynaha waan maragashanayaaye, siduu maalintii dhaweyd ii maragashaday, muxuu ahaayey, qodax, anigoo madaxweynuhu dhegeysanaya hadalkayga waan maragashanaya madaxweynahayga, waan weydiiyey sababta wasaaradda qorsheynta qaranka waan ognahay miisaaniyaddeeda iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay in Somaliland wax aqoonsina ayna lahayn oo wax maalgelinaya aanu jirin, sababta reer Awdal loogu qoray. Madaxweynuhu maalinta wuxuu igu jawaabay wasaaraddu waa isku mid. Waxaan madaxweynahayga anigoo ixtiraam badan u haya ugu jawaabay, madaxweyne, haddii wasaaraddu isku mid yihiin, dee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda reer Awdal siba. Maantana waxaan leeyahay wasaaradaha ay maanta reer Awdal fadhiya, agaasime waaxida wasaaradda beeraha jooga iyo isku majad yihiin wasaaradda maalgashiga iyo qorsheynta, intaba dee waxay ku jiraan YouTubeyaday ku jiraan. Marka in wasaaradaha sidaa culays inta lagu saaro reer Awdal, haddana la yidhaha madaxweyne ku-xigeen ba sida waxa reer Awdal qabta maaha. Waxaanu xaq u leenahay waxay dadka beeshaan wada degan reer Somaliland ee dhexe xaq u leedahay baanu xaq u leenahay. Waxaanu diyaar u nahay jiritaanka iyo wadajirka iyo waalanimada Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalka difaacno, siyaasiyan iyo aragti ahaanba ku difaacno. Waxaa naga soo xidhmaysa oo aan difaaci kari lahanay aragtidii siyaasiga ahayd ee gobolka Awdal, oo mar walba su-aalaha lana weydiinaya aan ka jawaabi kari lahanay. Waxaad arkaysaa hay-adaha madaxa bannaan, waxaad arkaysaa wax kasta xaaladiisu halka madaxweyne maris. Madaxweyne, xilka qalinkaaga dadka ugu qaybi cadaalad ayaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.